Ku dhowaad 455 qof oo ka mid a dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kaamamka Aadan Saleebaan, Cali Xuseen iyo Koosaar oo ka mid a kaamamka barakacayaasha ee magaalada Burco ayaa maanta kulamo daahfur ah oo loogu soo bandhigayay ka qaybgalka kulamo tababara oo ay iska kaashanayaan hay-adaha NRC iyo Murdo oo ka bilaabmi doona maalinta Sabtida ah xarumahaasi barakacayaasha, islamarkaana lagu bari doono casharo la xidhiidha maamulka iyo maaraynta ganacsiga yaryar, beeraha iyo weliba xirfadaha gacanta ayaa lagu qabtay xarumahaasi kala duwan ee barakacayaasha. Waxaana tababarkan oo ay maalgelintiisa leedahay hay-adda caalamiga ee NRC, fulintiisana ay iska leedahay hay-adda wadaniga ee Murdo. Halkaasi kala hadlay ka qaybgalayaasha tababarkani mas-uuliyiin ka socday hay-adda wadaniga ee Murdo, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo weliba guddoomiyayaasha xaafadaha barakacayaasha ee Aadan Saleebaan, Cali Xuseen iyo Koosaar. Waxaanay dhammaantoodba ka warbixiyeen muhiimadda tababarkani, iyagoo dadka ka qaybgalaya tababarkanina ay dhinacooda si weyn u soo dhoweeyeen tababarkan oo ay ku tilmaameen inuu isagu yahay mid faa'iido weyn u leh.
Tababarkan waxaa maalgelinaya hay-adda NRC, waxaa fulinaya hay-adda Murdo. Murdo waa hay-ad wadaniya oo 91-kii la aasaasay oo ka howlgashay Somaliland, Soomaaliya iyo Kenyaba, intabana xafiisyo ku leh. Markaa 311-kaa qof ee la tababarayo liiskoodii waa ka guddoomiyuhu ku dhejiyey gidaarada. Markaa gidaaraday ku yaallaan. Waxaa jiri doona 311-kaa qof qolo kasta ganacsiga nooca tababarka noocay u fadhiisanaysay, ama beeraha ama ganacsigu, way ku hor qoran tahay.
Waxaa idiin nasiib wanaaga iyadoo oo qof walba lagu tababarayo xaafadiisii iyo gurigiisii, kollow labadan qaybood ee ah ganacsiga iyo beeraha, oo qofka bini'aadmigii uu ku helo gurigiisii inuu ku helo waxbarashadii, waa wax aad iyo aad u qaaliya, waa wax aad iyo aad u weyn, waa wax aad iyo aad u fiican oo laga yaabo qofki inuu gurigiisii iyo waxbarashadiisii intaba isku ilaashan karo.
Mashruucan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xaafadda Aadan Saleebaan markaynu qiimayno tirada guud wuxuu ka yahay 20%. Insha Allah qoladiina 20%-ka heshay ee loo soo xulay, annaga iyo dowladda hoose iyo hay-adda NRC baan u soo wada xullay, waanu idiin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo.
Waxa marka aan xaqada ka hadlaya aan NRC odhan karaa, waxa ay Koosaar u geysatay ama ay ka qabatay oo wax la taabin karo, taariikhdana u gelaya. Weli kamay caajisin, hawshii way wadaa. Imika waa tan oo tan qaybtan imika aynuu fadhinaa ka mid weeye. Dhismihii sidiisiibuu u socdaa, kii barmanka ah iyo kii tambareeriga ahaaba. Waxaanu ka rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhimo aynu runtii shaqadeenna wanaajisano inaynu ku gaari doono qof kastoo inaga mid oo xaafadda Koosaar ka mid inuu heli doono dhisme bermana.
Maanta oo ay maxay ay tahay qabatay 165 qof oo isugu jira businesska iyo beeraha iyo maxay ay tahay waxbarashada, saddexdaa isugu jira. Haddaba waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa hay-adda ay ka soco qoladanu ka socoto Murdo.
Kolley hawsha aynu meesha isugu nimid inteeda badan waad ka warqabtaan siday u dhici doonto iyo siday wax noqonayaanna baynu socon doona. Anigu waxaan ka socdaa hay'adda Murdo oo ka shaqaysa dalka. Hay'adda Murdo waxaa la aasaasay 1991-kii. Waxay ka shaqaysaa Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya, intaba xafiisya ayay ku leedahay. In badanna waxay ka shaqeynaysay nololaha bini-aadanka. Magaceeduna kolleydi kuma cusba, gobolka Togdheer in badan bay ka shaqeynaysaa.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.